Sukaaya keena innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxda iyo aqoonyahanka kulankan martida inoogu ah. Waxaan bilaaban doonaa munaasabadeenna oo ku saabsan dood ciwaankeedu yahay qaabka ugu habboon ee jiilka cusub uga faa'iidaysan karaan, jiilka cusub ee aqoonyahanada ay uga faa'iidaysan karaan jiilalkii hore. Waxaa marti inoogu ah madaxda barnaamijka Dhaxalreeb oo ugu horeeyo agaasime Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo agaasimaha, iyo sidoo kaleeto Saalax Cabdiweli Baarbe oo madaxa ICT-gaasna macadka Dhaxalreeb ah, Professor Yaxya Sheekh Caamir oo asna martida programka qayb ka ah, gudoomiyaha jaamacadda Injineer Muxidiin Cabdullaahi Cabdi, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda. Allana kusoo dhawaada programkeena insha Allahu tacaala. Barnaamijku wuxuu noogu koobnaan doonaa mawduucaas meesha noo qoran, nooga falanqeyn doonaan aqoonyahan halkan inoo fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Injineer Saalax oo insha Allahu sharxi doona programka marka koowaad, kadibna dooda gudgudi doona insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan Ilaahay nagu kulmiyey, annagoo ah dad doonaya inay wax bartaan iyo kuwa wax baraya. Maanta haddaan usoo laabto, barnaamijkeenu wuxuu yahay qaabkee ugu habboon ee looga faa'iidaysan karaa waayo aragnimada iyo tacliinta ay leeyihiin jiilkii hore ee ugu faa'iidaysan karaan jiilka cusub. Horta intaa taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar idin dul maro oo idin fahansiiyo xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb, howlaha ay qabato iyo siday u shaqeyso iyo fikirka siduu ku yimid. Sidaan ogsoonnahay baadaan nahay Soomaali, dowladnimada Soomaaliya waxay jirtay waqti yaroo kooban ay jirtay. Intii ay jirtay waxaa la sameeyey oo la diyaariyey dad howlwadeenno ka noqda dowladdaas, hogaamiya dadka meel fiican ku hogaamiyo. Hoggaankaas wuxuu iskugu jiray marka dhinacyada kala duwan ee bulshada, aqoonta qaybaheeda kala duwan sida beeraha, maamulka, maaliyadda, dhaqaalaha, caafimaadka. Markii dowladdii ay burburtay, inta badan dadka tacliinta lahaa iyo waayo aragnimada lahaa waddankii way ka wada tageen. Qaarkood marka aqoontii ay lahaayeen ayagoon dhexashiinin jiilkii ka dambeeyey ayaa inta badan waxaa waqtigooda dhammaaday. Waqtigan waxaa waaye qof walba waqtigiisuu leeyahay, geeridu waa loo wada sameeyaa, laakiinse dadkaas waxay u bateen waqtigii da'da. Markay dadka duqoobeen, inta badan ayagoo tacliintii aqoontii ximbaarsan ayay la tageen. Marka si loo helo xal waara aan u helno Soomaali, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey, waxaa la keenay fikir ah in xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb la sameeyo, xaruntaas oo qaban doonta, reebi doonta dhaxal. Markii la dhaho dhaxal, dhammaanteen waxaa nagu soo wada dhacayo hanti muguurte ah, guryaha, beeraha iyo hoolo kaleetaba. Marka dhaxalkaas waxaa jira dhaxal ka muhiimsan oo ay ummaddu leedahay. Dhaxalkaasna waxaa waaye dhaxalka aqooneed iyo kan taariikheed iyo kan dhaqanka. Marka ummadda haddaysan ogaanin meesha ay ka timid, ma ogaan karaan meesha ay u socdaan iyo meesha hadda joogaan. Marka waxaa lagu khasban yahay in wax la qoro, wax la keediyo, wax la reebo, wax la daalacdo, si marka aqoontii hore iyo farsamadii iyo tacliintii aysan u dhumin iyo taariikhdii. Ayaa waxaa la aasaasay xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb, oo loogadeeda sidaa ka arkaysiin oo kaleeto waa laba madax. Waa kan waxaa waaye oo kalka fuulka dhinacan jiro waa dhalinyaradii hadda enerjiga lahayd oo aqoon-yahanada cusub. Kan kalena waxaa waaye aqoon-yahanadii hore in laisku xiro. Marka ayadoo loo marayo tacliin in laga reebo, tacliinta la reebayana ma lahan faculty gooni ah, waa dhan walba iskugu jirtaa: caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, maaliyadda, af Soomaaliga, dhaqanka, kulligood. Marka si dhaxalkaas loo reebo, Dhaxalreeb howlo badan ayay qabataa. Dadka qaarkiin ka mid ah waxaa laga yaabaa inay Dhaxalreeb hore u arkeen, website-kooda ay galeen ee daawadeen. Waxay samaysaa barnaamijyo kala duwan oo ugu horreeya inay la sheekaysato waayo aragga, la sheekaysato waayo aragga mise waraysi ka qaado. Dadka intiisa badan markay weynaadaan, aaladahan cusub inay wax ku diyaariyaan, buugaag ku qoraan, inta badan ma awoodaan. Qaarkood xataa waa inay xilligan wax soo qor la dhaho ma laga gaari karo. Marka waxaan sameynaa si ayaga aqoontii iyo khibraddii ay lahayn loo reebo, waa la sheekaysanaa, waraysi, su'aalaan weydiinaa muhiime, ciwaan muhiima laga hadlaa, muuqaala laga duubaa.
Markii muuqaalkaas laga duubo kadib waxaa la sameeyaa qoraala loo rogaa, transcription lagu sameeyaa. Qoraalkaas markii loo rogo muuqaalkaasna waxaa lagu baahiyaa baraha bulshada qaybaheeda kala duwan oo YouTube-ku ugu wen yahay. Marka muuqaalkii wareysigii la duubay haddii qoraal loo rogo, markii qoraal loo rogo waxaa la sameeyaa ciwaankii la isku soo aruuriyaa ilaa ay marka dambe buug oo dhaxal reeb ah oo ummaddii dhaxalkeedii loo reebay oo laga soo saaro. Marka waxaa mar walba muhiim ah in ummaddan ay og tahay meesha ay ka timid si ay u ogaato meesha u socotay, meesha hadda ku sugan tahay. Sidoo kale Dhaxal Reeb barnaamijyada qabato waxaa kamid ah dood cilmiyeedyo, tababaro, kulamo oo laiskugu keenayo dadkii waayo aragga ahaa ee aqoon-yahanada ahaa. Waxay kaloo qabataa barnaamij la yidhaahdo casharada Dhaxal Reeb, oo ah in arday kuliyad hebel dhigato loo keeno professorkoodii oo ku takhasusay maada hebel. Macalinkaas oo sameeya marka inuu cashar siiyo oo soconayo 2 maalin, 3 maalin, isbuuc intay noqonayso. Marka adduunyada duruufaa jiro, qof walba muu saamaxayso in oo hal meel maanta oo kale saan oo isku wada nimaano Soomaan. Intaasoo arday oo Soomaaliyada ka maqan, dadki ninkii Garow joogo maanta waa maqan yahay, ardayga Xamar joogo waa maqan yahay, laakiinse waxaa jirta meel aan laga wada maqnayn oo ah in la isticmaalo technology iyo social media. Waxaan sameynaa marka haddii macalinka xataa uu maqan yahay ama waddanka hadduu joogo fasal aa laiskugu imaanaa. Haddii macalinka uu maqan yahay xataa waxaa sameynaynaa aaladda fogaan aragga ah in sidan kale laiskugu kulmo, isla meeshii su'aal laisku weydiiyey, macalinkii wax laga korarsado. Ma aha inaan dhahno macalin hebel maanta wuu naga fog yahay, gees kale adduunka uu joogaa, aan iska dhaafno. Taas ma marsii mana noqonayso. Marka waxaa sameynaa barnaamijyadeena sababta ugu baahino baraha bulshada waxay tahay in qof walba meesha uu joogo oo xaqu u leeyahay inuu ka faa'iidaysto wax dhaxalkii loo reebay. Marka hadalka inaan kusii dheeraada ma rabo. Dhaxal Reeb hoolaha ay qabato waxaa ka mid ah sidoo kaleeto waxay samaysay si ay u fududaato ardayda dhexdooda inay wax isweydiiyaan, su'aalo iskaga jawaabaan. Maanta waxaa laga yaabaa ardayga dhigto kulliyadda maamulka ee jaamacadda Gaalkacyo University in su'aal uu qabo, in su-aasha uu qabo maanta haddii uu weydii lahay professor hebel meel kale joogo mise arday hebel oo Soomaaliya oo Uganda wax ka barto, xiriirkooda inaysan ishayn. Marka Dhaxal Reeb waxay samaysay oo ay fududeysay in barnaamij la yidhaahdo Madasha Aqoonta Dhaxal Reeb oo ah Facebook page. Dhammaantiin waa taqaaniin Facebook groups ka wadaa, Facebook groups. Groupyada waa taqaaniin, inta badan laba nooca loo isticmaalaa. Marka teknolojiyada si hoos usoo dhadhacno waxay tahay in mar lagu sheekaysto, marna wax lasoo geliyo sida pageka oo kale. Marka hadda waxaa sameynay ilaa iyo toddoba madal aan sameynay. Waxaan ugu talagalnay in ardayda dhexdooda su'aal isku weydiiso, sababtoo ah waxaa la yidhi alcilmu bayna talaamiid, ardayda ee keligood ee kala faa'iidaystaan. Sidoo kalena professoradii iyo dadkii oo khibradda lahaa markay arkaan ardaydan oo su'aalo isweydiinayo, wax ay kusoo kordhin karaan in isla markii meeshaas discussion ku dhex maro. Marka waxaa rabaa wax yar inaa intaan loo gudbin qaybta kaleeto barnaamijkeenna inaan wax yar tuso Dhaxal Reeb iyo waxyaabihii hore usoo qabsoomay iyo meesha wax marayaan. Wax yar waxaa rabaa inaan projectorkaas u jeesano wax yar. Intaan marka projectorkaas tagin, waxaa rabaa inaan idin sheego Dhaxal Reeb meesha ugu weyn aa ka helaysiin waxay tahay website-kooda. Waxaana lagu raadi karaa domain name-ka ah dhaxalreeb.org.so. Marka waxaa rabaa wax yar inaa wax yar projectorka aan indhaha kusoo jeedin insha Allah. Sida arki kartiinba waxaa ku qoran Dhaxal Reeb, xarunta horumarinta hogaaminta, barnaamijyada kala duwan ee xarunta qabato. Marka qayb waxaa jirto playlist eh, sida arki kartaanba qaybtaas waxaa ku jiro barnaamijyada laga hadlayo taariikhda. Barnaamijka kusoo koray waxaa waaye barnaamij looga hadlayo turxaan bixinta taariikhda Soomaalida. Waxaa soo jeedinaya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Xilligaas waddanka uu ka maqnaay, aaladda fogaan aragoo soo galay. Intaanoo kale ardaydii dad ka badan oo macallimiin ah laiskugu keeno hool meesha cashirkooda ku wada qaateen. Waxaa ku xigo playlistiga kaleeto mise folderka kaleeto, qaanada kale oo ah garsoorka iyo diinta. Arrimaha garsoorka iyo diinta inta badan maadaama aan nahay ummad muslimiin ah, garsoorkeenu waa inuu ahaadaa mid diin ku salaysan. Saas laaliga waxaan sameynaa garsoorka iyo diinta, barnaamijyadaas inta kuwa jira ilaa dhowr barnaamij. Waxaa ku xigo siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayagana barnaamijyadu meesha ku jiraan ayagoo muuqaalo badan ah. Waxaa ku xiga arrimaha bulshada oo ah dib u heshiisiinta iyo dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo kusii xigo barnaamijka kale wax soo saarka ah. Wax soo saarka markii la dhahayo ma ka marna, waxaa waaye beerihii, kalluumaysigii, macdantii, intii wax soo saar ah iyo warshadeyntii. Waxaa kaloo ku xigo barnaamijyada laga duubay, laga qabtay waayo araggii Soomaaliyeed.
Dhaqaalaha iyo maaliyadda oo ayagana barnaamijyo badan si fiican looga hadlay. Waxaa kaloo ku xigo afka, dhaqanka iyo suugaanta, waa barnaamijkan kaletana. Marka playlistiyadaas qof walba markuu galo, qofkii soo galo YouTube-keena maku wareeraya meel uu aado. Qofkii rabo afka inuu iyo suugaanta inuu wax ka daraaseeyo, toosuu sii aadi karaa. Marka waxaan rabaa in ayagana idin tuso barnaamijyada xarunta qabatay. Wax yarna idin dulmaraa rabaa, adinkoo raalli ah. Hadda barnaamijkan u dambeeyo kaleeto oo ifraadka hortaagan tahay waxaa waaye wacyigelinta bulshada. Waa barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa laga duubay nin la yidhaahdo Macalin Bashiir Badane. Waxaa kaloo ku xiga dejinta muhiimadda dejinta siyaasadda caafimaadka oo ah waxaa laga duubay dhakhtar weyn oo la yidhahdo Dr. Jelani. Marka barnaamijyada ay Dhaxalreeb qabato halkaan ayaa lagu soo gudbiyaa. Dhaxalreeb marka xarunteedu waxay ku taallaa Xamar, laakiinse Dhaxalreeb waxaa waaye xarun Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeyso. Marka xuduud gaarana ma lahan. Maanta saa ujeedin, waxaa imaanay jaamacaddan kusoo booqannay, barnaamijkana inta ku qabanoonaa. Dhaxalreeb marka dhammaanteen waa wada leenahay. Marka waxaan iska rabnaa, intii aan barnaamijka qaybtiisa kale usii wareegin, waxaan idinka codsanaynaa, maadaama Dhaxalreeb ay tahay waxaan wada leenahay, qof walbo saaxiibkiis, walaalkiis, qaraabadiisa ha gaarsiiyo, ha dhahniyo barnaamijkaana jiro. Inta waxa lagu hayo aqoon fara badan waaye oo loo baahnaay. Qof walba horta kow waxaan kula dardaarmaa in qof walba asaga uu ka faa'iidaysto marka u horeyso. Marka labaad, saaxiibka uga faa'iiday, walaalka, walaasha, qaraabada, adeer, abti. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado meeshuu ka yimid, si uu u ogaado meeshuu beri u socdo iyo meeshuu hadda joogo. Marka waxaan rajeyn doonaa in codsigaas iyo barnaamijkaas aad tixgelin doontiin, insha Allah aad samayn doontiin, aadina faa'iideyso, walaalkan u faa'iiday. Marka barnaamijyada kale haddaan sii dul marno, waxaa ku xiga barnaamij taariikhda qasabka, tabcashada qasabka ee sisinta ka hadlaya. Waxaa kaloo ku xiga barnaamij garsoorka iyo dib u dhiska ka hadlayay oo laga wareysta abukaati Cumar Cadow, garsoorka xilligii gumeysiga, barnaamijyo badan, dhibka gaaray Soomaaliya iyo sida looga soo kaban karo iyo hoolahaas. Waxaa kaloo jiro barnaamij aan ka hadlaynay kaalinta culimmada ee dhisidda iyo toosinta bulshada. Waxaa kaloo jiro barnaamij kale uga hadlaynay maamulka iyo maaliyadda, aan ka wareysanay Xuseen Maxamuud Siyaad oo waddanka ka maqan. Sidoo kaleeto barnaamijkan kalena waxaan ka wareysanay Professor Maxamuud Cabdinuur oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha 1970-kii ilaa iyo 90-kii, oo ah professor weyn oo wax badan beeraha iyo arrimahaas ka soo qabtay. Oo asagana markaan wareysanayna ma ahan qofkii aan helna keliya, qofka hadduu maqan yahay xataa si dhaxalkii looga reebo kama harno ilaa ay meesha joogo ku wareysana. Macalinkan wuxuu degan yahay Maraykanka, wareysigana waxaan ku qaadnay aaladda fogaan aragga. Barnaamijyada kale waxaa ka mid ah dood cilmiyeed ku saabsan dib u heshiisiinta, cashirka turxaan bixinta taariikhda Soomaalida aan ka duubnay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Marka barnaamijyadaas iyo kuwo ka badan insha Allah waxay ku diyaar yihiin YouTube-ka Dhaxalreeb iyo Facebook page-na waa leenahay, ilaa iyo Twitter, meel walba ee social media dhalinyaro isticmaasho waa joognaa. Marka aan nahay arday, anoo xataa anoo iska reebeynin naftirkay, waxaa ahay arday adinka in lamid ah. Marka ardaynimadana ma dhammaanayso ilaa qofka uu ka dhinto, sida aan aaminsanahay. Marka waxaa muhiim noo ah in aan waqtigeenna ka faa'iidaysano, weliba wax fiican uga faa'iidaysano. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar idin dulmaro barnaamijka data idin kala hadlayay oo ahaa Facebook groupskii. Facebook page weyn aan leenahay, markaad soo gashid kadib waxaa imaan kartaa groups aad dooranaysaa. Marka kaa ujeedin u koowaad waxaa waaye madasha aqoonta siyaasadda iyo diblomaasiyadda Dhaxalreeb. Marka madashaas keliya waxaa looga hadlaa, qofkii kusoo biiro wuxuu soo gelin karaa wax ku saabsan siyaasad, diblomaasiyad. Laakiin siyaasad markaa dhehayna ma ahan in qof hebelaa saan ah, qof hebelaa inta ka dhacnaa dhahno. Aqoonta siyaasaddaan ka hadlaynaa, waxbarashada ku saabsan siyaasadda. Waxaa ku xigo dhaqaalaha iyo maaliyadda, waa ayagana waxaa looga hadlaa wax ku saabsan dhaqaalaha iyo maaliyadda keliya. Waxaa ku xigo madasha garsoorka iyo diinta. Waxaa kusii xigo madasha xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Marka hadda waxaan sameynay ilaa iyo toddoba madal. Waxaan rabnaa In hadda sida arki kartiin waxaa iskor saaran xoolihii, kalluumaysiga iyo beerihii, sidoo kaleeto garsoorkii iyo diintii, dhaqaalaha iyo maaliyadda. Hadhow inaan kala qaadnaa rabnaa markii dadka ay la qabsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan, ee meesha isku wada hadlaan, wax isku weydaarsadaan. Kadib waxaan samayn doonaa qolo walbo gaarkeeda u samayn doonaa, madal u gaaraan u samayn doonaa insha Allah. Waxaa kusoo xigo madasha waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale taariikhda Soomaaliyeed, madasha taariikhda. Marka taariikhda markaa dhahno, taariikhda adduunka waa weyn tahay, laakiin annaga tanna khuseyso aan xoogga saarayna waxay tahay taariikhda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto ku jira madasha afka, suugaanta iyo dhaqanka. Waa ogtihiin inteena badan af Soomaaligeenna waa ku hadli karnaa, laakiin markii waa la qoraal laho dhib badan laga maraa in sida luuqad islaameed inuu yahay. Marka af Soomaaligii asina barnaamijyo badan ee xarunta Dhaxalreeb ka qabatay oo ay tababaro badan. Ayaan hore tababar waxaa la sameeyey sanadkan bilowgiisii oo loo sameeyey dadka dhalinyarada ah ee social media wax ku qoro, warbaahinta ka tirsan, wariyaalka ah, ayagoo laga saxay hab qoraalka. Sidoo kalena halkaan aa ujeediin waxaa waaye pageka xarunta Facebook pageka ee Dhaxalreeb. Marka waa qof walba oo adinka idinka tirsan waxaa rajeynaya inuu soo follow garayn doono. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha badan oo aad ii dhegaysateen. Waxaan jeclaan lahaa markaan in aan barnaamijka qaybihiisa kale aan u gudagalno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysateen soo maaha? Soo saas maaha? Dadaa imaan jiray, wax idiin sheegi jiray, lecture jeedin jiray. Maanta xoogaa waa ka duwan tahay. Maanta dad waxaa idin yimid rabaan idinka inay wax idinka kororsadaan. Idinka markaan wax idinku jiraan, wax idinku jiraa la rabaa markaan in laydinka kororsado. Diyaar ma tihiin? Diyaar waa tihiin, soo maaha? Ay halkaa waxaa ku qoran saad arkayseen hadda uu Saalax u sharxaayay. Annaga hay'ad ahaan waxaan ka shaqeynaa inaan isu keenno laba jiil, inaan isu keenno jiilkii hore cirada badnaa sideedoo kaleeto oo sii socda, iyo jiilkiinaan cusub iyo kuwo kaleeto dhexdaan ku jira iyo oo tiro badan maarata in laysu keenaa la rabaa. Maxaa la isugu keenaa? Maxay kula tahay? Maxaa la isugu keenaa? Ya cilmi ahaan haye inay kala faa'iidaystaan. Haye, yaa kale wax ku daray? Gaar ahaan waxaan rabnaa dadkan in ayaga wax laga reebo oo dhallinyarada wax loo reebaan rabnaa. Soo saas ma aha? Waad geli doontaan hadhowto, waad arki doontaan su'aalaha markaa annaga nagu soo fakatay. Waxaan annaga aan isleenahay faa'iido u leeyihiin dhallinyarada, faa'iido ma u leeyihiin? Sidee ugu fiican? Horta kow waxa way, ma rabtaan inaad odayaasha wax ka faa'iidaystaan? Ma rabtaan? Waa ka jawaabi doontaan. Labo, haddaad rabtaan inaad ka faa'iidaystaan, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn aad jeclaan lahaydeen inaad fursadaad fursad u hesho dadkan waaweyn aad u hesho? Marka waxaan leenahay dadka waaweyn, markaan leenahay waxay isugu jiraan dad jaamacad ka soo baxay, soo shaqeeyey muddo dheer horeeto, hadda howlgaba ama mid hadda shaqaynaya oo waxbarasho soo bartay, iyo dad nolosha ay waxbartayna waa ku jiraan oo nolosha mujtamaca Soomaaliyeed si fiican u yaqaan. Haddii aad fursad u hesho, maxaa jeclaan lahayd? Maxaad is leedahay guud ahaan, ama adiga ama guud ahaanba dhalinyarada, waxyaabaha aad isdhihi lahayd waa muhiim inay reebaan maxaa ka mid ah? Misla garan? Kow, horta ma jeceshahay waxaad raadinaysa ma yihiin? Labo, haddaad aragto maxay ahayd waxyaabaha aad jeclaan lahayd in qofkaasi uu kuuga dhigo? Saddex, sidee ugu fiican, sidee ugu habboon oo loo soo gudbin karo aqoontaas jiilashan kale loogu soo gudbin karo waa sidee? Misla fahmna? Waa saddex su'aalood, soo maaha? Saddexdaas su'aaladood aan rabnay marka inaad idinkan aad wax ka tidhaahdaan. Ay idinkaan idinku soo wareejinaynaa. Ya su'aasha ku soo celiya. Saddex su'aaladood waaye. Su'aasha koowaad waxay tahay, horta ma xiisaynaysaan odayaal iyo islaamaba ya inaad la sheekaysataan? Ma jeceshiin? Ma xiisaynaysaan? Labo, maxaad jeclaan lahaydeen inaad, maxaan ku rahdaa, aad ka kororsataan oo aad kaletaan qayb meelaha aad isleedihiin allailah, maxaan ku rahdaa, kuwaanaa u daranoo inay wax naga nooga ifiyaan aan rabi lahayn maxay yihiin? Ma fahamte? Saddex, qaabkee ugu fiicanoo loo soo gudbin karaa haddii wax laydiin sheegaayo? Sidee jeclaan lahayd in laydinkugu sheego, ma taqaannaa? Marka waa saddexdaas su'aalood, soo maa?
Gudoomiyaha jaamacadda iyo Professor Yaxya Caamir iyo madasha Dhaxalreeb iyo ardada dhammaanteed. Intaa dabadeed.
Waxaan isleeyahay haddaan waqtiga kooban oo aanan faahfaahin, aanan waxyaabo kale aanan gelin, aan toosan su-aalaha u galo. Su-aasha koowaad waxay ahayd: ma danaynaysaan ama ma jeclaan lahaydeen inaad ka faa'iidaysataan dadka jiilkii hore ah ee hadda nool ee weli waqtiga haysta? Su-aashaas jawaabteeda kooban waxaan ku jawaabayaa haa, aad baan u danaynaynaa inaan ka faa'iidaysano oo aqoontooda aan kala harno. Qodobka labaad, qaybtee ayaad danayn lahaydeen ama jeclaan lahaydeen inay uga faa'iidaysataan dadkaas? Waxaan jeclaan lahayn dadkaas inaan uga faa'iidaysano hadday ahaan lahayd qaybta maamulka, sidii wax waddanka iyo dibdhiskiisa iyo hagaajintiisa, sidoo kale kobaca iyo sare u qaadidda dhaqaalaha waddanka, sidoo kale soo nooleynta dhaqanka iyo afkeenna soo hooyo. Waxaan weli islaan jeclaan lahayn oo kale inaan ka faa'iidaysano sidoo kale sidii qaabka ay dhallinyarada ama da'yarta hadda soo kacaysa aqoon-yahanada ah uusan waqtiga uga lumi lahayn oo ay noqon lahaayeen kuwo waqtigooda inta badan aqoon uga faa'iidaysta, si hadhow markay weynaadaan jiil waddankooda wax ugu reebaan. Su-aasha saddexaad haddaan u gala marka, qaabkee ayaan jeclaan lahayd inaa uga faa'iidaysataan? Waxaan jeclaan lahayd inaan uga faa'iidaysano in madashaan oo kale la sameeyo, weliba mid ka ballaaran oo qaybaha kala duwan ee ardooyinka jaamacadaha dhigta filli filli loo abbaaro, filli walba dad ku habboon loo ballamiyo, kabacdina madashaas halkaas doodo iyo cilmiyo loo soo bandhigo, ardaduna ay ka qayb qaataan. Sidoo kalena in miidiyaha, maadaama maanta dunida hadda miidiya u guurtay wixii oo dhan, in miidiyaha laga sameeyo in dhaxal lagu reebo sida hadda ay madashu ay sameeyaanba, taasna lasii xoojiyo, kabacdina ay noqdaan wax kasta oo madasha ama la sameeyo kuwa gadaal dib loo helo hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, intaas kusoo koobayaan.
Magacayga waa Abshir Cabduqaadir Cali. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda GU sanadka labaad. Waxaan bartaa waxa la dhaho public administration. Markood waxaan salaamayaa martida, bahda Dhaxal Reeb iyo profesorka iyo Profesor Yaxya iyo guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Muxiidiin. Waxaan jeclaa mar koowaad, horta waa aad baa ugu faraxsanaa maanta inaan Dhaxal Reeb dadkii hogaaminaya aan la kulmo. Anu waxaan ka mid ahaa bahda YouTube-ka kala socota, Facebook kalama socdo laakiin YouTube-ka kala socday. Barnaamijka ugu dambeeya waxaa barnaamij Dul Yar uu wareysanayey Macalin Bashiir oo macalin Soomaaliyeed ah, afka aad ugu takhasusay suugaanta, waxyaaba lamida turjuma. Wuxuu ugu dambeeya laga wareysanayna wuxuu ahaa sheekooyin aad u tiro badan oo AIDS-ka ku saabsan uu ka sameeyey, wacyigelinta bulshada ku saabsan. Waxaa kaloo xusud mudan sida meesha naga tusayeen dad aad u tiro badan oo labeentii Soomaalida ah ayay wareysteen. Waxaa ka mid a Jawaari baa ka mid a, waxaa ka mid a rag xildhibaanaa oo waxa weeye, waxaa ka mid a Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo Zoom la soo geliyey, waxaa ka mid a Professor Yaxye iyo professoro kale iyo I think wasiir ku-xigeenka maaliyadda inuu ahaa waan jeclahay, barnaamij ka hadlayay siyaasadda dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda. Barnaamijyo aan la soo koobi karin run ahaantii oo midba mid aadan ka gudbi karin ayay maaragtay run ahaantii tabiyaan. Waxaa kaloo ka jira professor ninkaas meesha ka muuqda, waxaa la yidhaahdaa waa afyaqaan, waa Professor Cabdallah Mansuur. Isagana waxaa laga qabtay barnaamijyo aad u tiro badan ayaa laga qabtay, inkastoo da'du haddar soo qabatay. Jawaari oo laga wareystay sharciga iyo waxyaabo kale ayaa culamo kalea ku jirtay. Wax la soo koobi kara maa barnaamijyadeena marka ay sameeyeen. Runaantii aad baan Dhaban Cad baa isna la wareystay, diblomaasiyadda aad looga wareystay. Waxa weeye midba mid waa ka daran yahay qofka quseeya marka ama xiiseeya dhaqaalaha, siyaasadda, maaliyadda, horumarinta, taariikhda, waa dadka ay anfacayso wey. Ardadana waxay u badan arday dhaqaalaha iyo maamulka barata, aad bay runaantii u anfacaysaa, ka faa'iidaystaan le. Intaa waa commentigay, waan idin mahadnaqayaa. Waxaa kaloo xusid mudan su'aalaha aadna weydiiseen waa su'aalaad ka jawaabteen si marka loo eego, oo tusaale waxaa tira: "War barnaamijka ma u baahan tihiin?" Jawaabtu waa haa. Saaxiibkay Mahad baa sheegay. Maxaa la soo gudbiyaa? Intaa sheegi lahayn baad samayseen. Waxaad samayseen taariikhdii, waxaad samayseen siyaasaddii, waxaad samayseen wax soo saarkii, waxaad samayseen maaliyaddii barnaamijka hadlaya, waxaad samayseen diintii Islaamka iyo shareecadii wixii ka hadlayay, wixii oo dhan waxaad samayseen asalkeenni iyo afkeenni iyo hiddaheenni iyo tacliinteeni in laga hadlo. Dalxaa ka mida dadka la wareysanayay. Marka intaan rabna waa samayseen. Waxaan codsanayaa, kulli waa ka jawaabteene, qaabka ugu dhow ee lagu samayn karana wuxuu ahaa saddexda habaa isticmaasheen: inaad Zoom isticmaasheen oo dadkii fogfogaa keenteen, kuwii joogay oo Muqdisho iyo meelaha la midka joogayna ee aanan wax qori karin ama aan waqti u ahaynna 1 saac, 2 saac, 3 saac oo hadlaa siisay. Waxaa kaloo samaysan meelihii waxbarashada, jaamacadihii, barnaamijyadii waaweynaa, bandhigyadii, kulli inaad tagtaan. Saddexdaaba ugu dhowaa ee looga qayb qaadan karo maanta waa samayseen. Waxaan idinku biirinayaa inayna barnaamijka ka caajisin. Barnaamijku followers badan male.
Waxa weye hadda kun iyo dhowr qof aa followers ahayd, yacni dad daawada male, maxiise waa dhaqaalo male. Marka waxaan rajeynaya inayna ka caajisin inaa wadaan. Waan idin ognahay, waan idinkaga mahadnaqaynaa, waan idinkugu dhiirigelinaynaa, waan idinku dayanaynaa inaynu ka reebno dadka ciroobay. Waxa ay la ciroobeenna diyaar baan u nahay. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Binti Macalin Xasan, waxaan ka mid ah ardada jaamacadda Gaalkacyo, ardada sanadkii u dambeysay kuliyadda caafimaadka, department nursing. Haddaan ka hadlo su-aalahaasna aan ka jawaabo isku day. Horta marka koowaad waa u mahad celinayaa bahda Dhaxal Reeb oo in badan noo soo gudbisa barnaamijyo aan ku xiranaya aniga YouTube-kiina iyo Facebook-kiina labadaba. Maalintii aa jaamacad.
Maasha Allah.
Su-aasha koowaad haddaa ka jawaabo, ma xiiseynaysaan inaad la sheekaysatiin dad, macnaha aniga odayaal iyo habre ma dhahaaye, macnaa dad idinka aragti dheer baa u fahmay oo idinka horreeyey oo waxbarasho iyo cilmi intaba idinkaga horreeyey? Haa, waa xiiseynaa inaan la sheekaysano, waayo annaga inta waxaa kusoo gaarnay dad naga weyn wax ay sameeyeen, ay kusoo tabceen, ay timena geliyeen. Waana rabnaa inaan wax badan la sii sheekaysano si aan u noqono bulsho isku dhisan oo jiilkeedii hore iyo jiilkeedii dambe isku xiran yihiin. Su-aasha labaad, maxaa jeclaan lahayd inay soo gudbiyaan? Waxaan jeclaan lahayn inay soo gudbiyaan inta hadda haysiin iyo in ka badan, oo ay ka mid tahay inaad sii xoojisiin barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, caafimaadka, inaan aadna u tixgelino waxyaabaha aad soo gudbisiin, aadna ugu xirannahay. Waa idiin sheegnay, balse waxaa rabnaa inaad sii ballaarisaan deegaano kale iyo meelo kale oo Soomaaliyeed oo aan la gaarin weli, inaad sii gaarsiisaan, barnaamijkan uu noqdo barnaamij Soomaaliya oo dhan wada gaara. Qaabka ugu fiican ee loo soo gudbin karaa? Qaabka ugu fiican ee loo soo gudbin kara waa qaabkan maanta qof kasta oo dhalinyaro ah wuxuu isticmaalaa social media. Social mediana waa meesha ugu badan ee bulshada ay maanta ay ku kulanto. Waxaan isdhihi karaa qof weyn iyo qof yarba waa meesha ugu badan ee dadku ay ku xiran yihiin. Marka waxaan rabaa in qaabkan lagu sii wado iyo in dhalinyarada lagu sii dhiirigeliyo inay waxaan ay bulshada sii gaarsiiyaan, sida dadka social media isticmaalin oo kale oo guryaha jooga, inay barnaamijka marka social media ay sameeyaan inay sii gaarsiiyaan. Adinkuna inaa intaan iyo in ka badan noo soo gudbisaan. Waan idin salaamaya, intaasa kusoo gaabinaya.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda, macallimiinta, maamulka jaamacadda iyo barnaamijkan Dhaxalreeb oo muhiimka ayuu noo soo jeedinayo oo ay wadaan bahda Dhaxalreeb anoo kala saarayn. Professor Yaxye oo marti sharaf noo ahna waa salaamayaa. Barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay waxaan ka karan karnaa markii aan YouTube-kii booqannay oo soo aragnay. Waxaan soo aragnay barnaamijyada dejinta siyaasadda iyo baalkii wax soo saarka, caafimaadka, diinta, noocyo badan. Marka waxaa leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u anfacaya dhallinyarada. Waa barnaamij loo baahan yahay in aan ka qayb qaadanno oo nalagu dhiirigeliyo. Waana barnaamij naga maqanaa dadka aniga ila midkaa, kumana xirnayn markaan ka hor ma fiirin. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa barnaamijkan inta u baahan afkooda anoo ku hadlaya. Waxaana salaamayaa taageerayaasheeda sharafta leh.
Tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Faadimo Siciid Xasan. Waa salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Muxiidiin, sidoo kaleeto Professor Yaxya Caamir waa salaamayaa, madaxda barnaamijka oo yani barnaamijka Dhaxal Reeb sidoo kale waa salaamayaa. Waxaan ahay yani health science departmentigeena waxaa ka ahay laboratory, khaasatan waxaa sii ahay year 4 ardada ee sanadkan keliya ay u dhiman tahay. Runtii waan kaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee aa noo qabateen. Wax weyn aan ka faa'iidi doono. Barnaamij aa aad ugu baahnay waa runtii. Haddii aa usoo daadego yani su-aalihii nala weydiiyey oo ahaa, ma jeclaan lahaydeen inaad ka faa'iidaan dadku waaweyn wax? Waa run, waa jeclaan lahayn inaan ka faa'iidno, maxaa yeelay adi qof yaraa tahay maantay, barnaamijkan lagaaga horreeyey haddii lagu dhaho yacni tilaabadan isaan isaan raac, saan isaan oo loo baahan yahay, oo qof kaa horreeyey wax kuu sheego, runtaadi waxaa noqonaysaa markaas qof expert oo qofkaas boosku joogay aad yacni si hordhaca u haysatid. Sidoo kale ma jeclaan lahaydeen inaad ka faa'iidaan? Su-aashaas waxay noqonaysaa haa.
Su-aasha saddexaad oo ah, yacni qaab noocee ayaa jeclaan lahayd barnaamijka in loo soo gudbiyo? Horta barnaamijka yacni meesha dhalinyaradu ay sida aadka ugu xiran tahay waxaa waaye social media. Sidoo kale barnaamijka in saaid loogu badiyo. Ani maantay subscribe-ta iyo follow-ga haddaa ka bilaabaya owlin imaan ahayd runtii aadaan ugu faraxsanahay, wax weyn waa ka faa'iidi doonaa. Yacni waxaan fikradda ku darsanaya waxay tahay barnaamijkan inaa mar walba beeto yacni gobolkeena, khaasatan gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, in yacni aad ka samaysaan oo dhallinyaradii activity-gooda iyo maskaxdooda waxaa ku jira si fiican loo shiilo. Sidoo kaleeto yacni dhanka Zoomka oo kaleeto dhallinyaradii horeysa way sheegeen qofkii maqan iyo qofkii jooga uu ka faa'iidaysan karo inaan noo qabataan. Waana ku mahadsantihiin 100%.
Dib waxaan mahad celinayaa madaxda, agaasimaha iyo madaxa ICT-ga barnaamijka Dhaxal Reeb, Professor Yaxya Caamir, iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo ardayda iyo barayaasha jaamacadda. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada jaamacadda. Magacaygu waa Cabdullahi Bashiir. Runtii aadaan uga mahad celinayaa barnaamijkan aadka quruxda badan leh oo ay noo suurtageliyeen. Weliba laba qaybood ay kaaga saareen oo ah doodda hadda socota iyo wixii hore u baxay oo nala tusiyey meeshaan ka heli karno. Runtii waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaan ka mid ahay mirihii jaamacadda ay soo saartay, haddana howlwadeennada ka ah. Waxaan ka soo baxay kuliyadda xanaanada xoolaha. Runtii programka hadda waxaan fiirshay si kooban wax soo saarka ah, runtiina ay caqabad weyn ka jirto markii la fiirsho dalkeenna. Wax soo saarka marka la yidhahdo, saddex shay oo dalkeenna uu aad ugu tiirsan yahay hadda iyo hor, haddana uu sidiisi weli ugu tiirsan yahay. Soomaalida waxaa moodaa in lasii liidayo oo laga tegayo laba meeloodba: dadkii gacanta ku hayay oo xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada ahaa oo la reemagaaleynayo oo laga saarayo meesha ay ku jireen, balaas aqoontii laftigeedii oo waxyaalaha wixii lagu kordhi lahaa ah ay yihiin filiyada la barto kuwa ugu yar, ugu hooseeya. Labadaas qayboodoo jirta waxaa muuqata in uu hoos dhac ku socdo dhaqaalihii. Tusaale, aniga waxaan bartay kuliyadda cilmiga xanaanada xoolaha. Xoolaha gobollada ugu saameynta badan ay ku tiirsan yihiin waxaa ka mid ah gobolka aan joogno, Mudug, iyo gobollada dariska la. Haddana dadka cilmigaas bartay ama baranaya ama hadda ku taxan aad ay u hooseeyaan. Sidoo kaleeto Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa xoolo dhaqato, anaa laguma ma ahay, waa xoolo raacato. Sababtoo dhaqasho waxaa la yidhahdaa in laga faa'iido xoolihii, wax soo saarkoodii laga faa'iido, ayaka laga faa'iido. Annaga ma faa'iidnaya, hanti ahaan u haysanaa. Habeenkii laga yaaba mid ama u bukooda ama marti noo yimaada mid ka qalanaa, wax un noocaas ayaan ka isticmaalnaa, iyo xoolaha kuwooda lab oo mararka qaar suuq la geeyo. Sidaa darteed xoola raacato waay. Laakiin adduunka xoolaha waa la dhaqdaa, laba hab waa loo dhaqdaa, hab xiran iyo hab furan intaba. Hababkii adduunka u dhaqanahayana umaana guurin, hababkii annaga awl aan u raaca jirnana waa ka soconaa. Oo waxaa naloo sameeyey abaaraa soo lalaabtay oo cimilada, isbeddelka cimilada uu ku saameeyey dadkii. Waxaa loo sameeyey marka tuulooyinka tala keenay, waxaa leeyahay kaar baa lagu qorhayaa, xaggaan soo deg. Intii yarada u joogtana uu ka soo tegay. Haddii sida hadda ay ku socdaan, 2da sano, 3 sano soo socota lama arki doono xoolo miyi lagu dhaqanayo sida ay muuqata. Lo'da oo xoolaha ugu nugul ahayd already way yaraatay. Gobollo yar oo gobollada biyaha leh bisay ku hartay, gobolladii adkaa dhan way ka dhammaatay. Geela oo xoolaha ugu adkayseen badanaa weli nambarkii weli uu ka badan yahay. Cilmibaarisyo aan wax ka samaynay ama aan aragnay waxay sameyn qiyaasayeen in 2013-kii, 14-kii FAO cilmibaarisyo ay samaysay lagu tilmaamay 27 milyan inay arigu uu ahaa, soo isugu jira riyo iyo ido intaba. Laakiin hadda 2020 wax ku dhow kala bar ay hoos u dhac uu ku yimid. Lo'da xilligaas waxay ahayd 7 milyan, haddana waxay ku dhowaatay 3 milyan, way ka hoos martay. Sida xogihii u dambeeyay ay sheegayaan, inkastoo ay qiyaas yihiin, ay sax ahayn, cilmibaaris sax ahayn, laakiin geel xoogaa uu sidiisa u ladan yahay. Haddana saasoo ay tahay, annagoo 7 milyan oo la ah leh, in caanabeero laga keeno waddanka Holland oo lo'diisa dhan ay tahay 1 milyan aan isticmaalno waa nasiib darro. Waxaana keenaya aqoonteedii oo aanna hormarin. Marka waxaan tala usoo jeedinaya ugu dambeyn Dhaxal Reeb in ay ka dhigaan barnaamijyada ugu horeeya barnaamijyada wax soo saarka, doodana ay ka qabtaan, wacyigelinna ay ka sameeyaan. Meelaha caqabadda ka timid waxaa ka mid ah dowladdii, wasaaradda xanaanada xoolaha ama wasaaradda beeraha ama wasaaradda kalluumaysiga. Soomaalida oo 4.5 qabiilka loo magacaabo waxay leeyihin waa nala yasayaa, waa nala caayaba. Marka taas waxay u baahan tahay si waxaan tayo ay u yeeshaan, dadka baranayaan ay ugu soo dhiiradaan, in siyaasad dowladeed oo rasmiya la helo. Aad mahadsantiin, intaas soo koobay.
Waxaan meesha ka salaamayaa Dhammaan mutasharafka meesha ku sugan ay ugu horeeyaan gruubka Dhaxal Reeb, Professor Yaxya Caamir, agaasimaha Dhaxal Reeb, insha Allah inuu dhaxal fiican noo reebaan oo sugaynaa. Waxaan rabaa dhowr qodob, agaasime, inaad maanta iga record garayso barnaamijka Dhaxal Reebna aad ku soo kordhiso, maadaama barnaamijkaaga uu ka kooban yahay cilmi baaris iyo qaybta maamulka iyo qaybta wax soo saarka iyo qaybta caafimaadka iyo qaybo badan. Aniga waxaan ahaa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta. Waxaan rabaa inaad dhowr qodob ka jaamacad ahaan, ka codsi ahaan aad noo gudbiso. Ardayda waxay sameeyaan cilmi baarisyaal, waxay sameeyaan doodo. Inaad barnaamijkiina Dhaxal Reeb aad ku casuuntaan oo qaybaha aad ka leedihiin, pages-ka aad ka leedihiin, pages-kiina ay awood u lahaa karaan ama access u lahaa karaan inay jaamacadda Gaalkacyo cilmi baarisyada ay sameydo inay publish garay karto, ay pages-ka caalamiga ah sida Elsevier iyo oo kale ay barnaamijkaas u gudbi karto, inaad ku soo kordhisaan. Jaamacadda waxay qabataa ardaydeeda kuliyadaha kala duwan cilmi baarisyo badan, dooday qabtaan. Doodahooda naftirkooda haddaad nagala qaybgeli kartaan, inaad naga caawisaan qaybta, qayb kasta aad naga caawi kartaan oo barnaamijkaasna aad nala share garaysaan, insha Allah. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaad qodobyada aad meeshan galabta ka qaadi doontaan inaad ku darsan doontaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha, inaad dhallinyarooyinkaasi waxbarta isku xirtaan, maskaxdooda waxa ku jira aad shiishaan, maadaama cilmigu uu u dhexeeyo bayn alcilmu bayna talaamiid layidhi. Maskaxdaas la shiilayna wax baa ka soo bixi doono. Maskaxdii hore iyo maskaxdan la shiilayna inaad ti isku geysaan, ama gobol ha joogaane ama Xamar ha joogaane, inaad kulan u samaysaan oo iskugu keenaysaan dhammaan jaamacadaha kala duwan, qaybaha kala duwan ee jooga region-ada Soomaaliya ka kooban tahay iyo caasimadda, inaad madal u samaysaan oo isugu keenaysaan ardaydaasi oo aad dhexdooda u samaynaysaan kulan oo aad isbaraysaan ayaga oo ayaga aad uga shaqaynaysaan sidii horumarkooda ay uga qayb qaadan lahaayeen, wixii hore ay jireen ay dhaxalkii hore ay jireen ay u qaadan lahaayeen. Barnaamijkaas inaad ka shaqaysaan insha Allah qodobooyinka aan rajaynaya ka mid ahna ku soo dartaan. Saddexdaas qodob aa igu muhiimsan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba u mahadsantihiin. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa tiimka ugu horeeyo wasiir hore, agaasimaha oo Dhaxal Reeb, guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ardaydaba waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaadii oo taagan awgeed waan soo koobaya insha Allah. Waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijka Dhaxal Reeb oo sida magaca ka muuqata waxa weeye nuxur weyn ku fadhiya. Marba haddii dhaxal la reebayo, waxa weeye muhiimad badan buu leeyahay, oo waxa wax laga reebayaana waa ciddii kolba kaa horreysa ayaa wax laga reebayaa. Anigu waxaan ku dari lahaa su'aalahoo dhan layna weydiiyey, ma jeclaan lahayd in dadkii idinka horreeyey ee aqoonta iyo waxa weeyaan da ahaan iyo khibrad ba idinka horreeyey in wax laga reebo? Jawaabtu waa haa, mar walba. Oo waxa weeye waxay wax ku dhismaan ama ku toosnaadaanba waa in dadkii hore wax laga reebo, oo adduunyadu waxay taariikhaha ku kala hormartay waa sida ay taariikhda u kala reebto, oo dadkoogii waxgalka ahaa ay wax uga reebeen, ay u kala hormareen, oo ay meelahay ku wanaagsanaayeen u wanaajiyeen, meelahay ku liiteenna ay u dhiseen ayaa lagu kala hormaraa. Marka taasi waa wax aad loo xoojiyo. Anu waxaan kusoo koobi lahaa barnaamijka aadka u muhiimka ah, meelaha aadka ay tahay in awoodda loo saaro ama aad qorshaha ku darsataan inay noqoto afka Soomaaliga oo kale. Afka Soomaaliga dhinac walba, waxbarashadii, aqoontii, ganacsigii, caafimaadkii. Hadda manaahijtu waxay ku baxaani waxa weeye waa luqadda Ingiliishka. Sidaasay tahay, tusaale ahaan haddaa caafimaad qofku yahay oo aad ku soo baratay luqadda Ingiliishka, aad wax ku soo baratay, markaad u adeegayso hooyo Soomaaliyeed, markaad u adeegayso iyadoo aan weligeed iskuul iyo dhigan, haddaad terminologygii u adeegsato un caafimaadka oo aad ereyadii caafimaadkaa adeegsato, kuma isfahmi maysaan. Sidoo kale waxbarashadii waa la mid, ganacsiga waa la mid. Marka in barnaamijka Dhaxalreeb ay kusoo daraan sidii terminologygaas dooda looga qaban lahaa dadka aqoon-yahankaa ee wax gudbinaya, ama caafimaad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, ee bulshada wax u gudbinaya, si terminologygaas la adeegsanayo luqadaha kale ku qoran afkii suu u noolaado, ereyada u dhigma loo keeno. Waxaan ognahay manaahijtii hore ee dowladdii hore inay Soomaaliya ku bixi jireen, dugsiyada hoose, dhexe, sare ay ku bixi jireen. Halkaa waxaad ka garan kartaa haddaad iminka dib u tixraacdo ood soo qaadato manhajkii lagu qaadanayay, tusaale ahaan dugsiga sare oo kale haddaad soo qaadato, Oo aad maadooyinka scientific oo kale aad soo qaado oo ereyada qaar soo qaadato, waxaa laga yaabaa Soomaaliga ku qoran inuu kaaga adkaado kelmadda Ingiliishka meesha ku qoran. Soomaaliga ku qoran baa kaaga adkaanaya. Halkaa waxaa ka muuqata in uu Soomaaliga sii lumayo. Inta yara wax laisku weydiinaya magaalada, waxa ii soo qaadaya, waxaa keenta aan ahayn inuu Soomaaliga kale naga lumay. Marka si aqoontiina ay mug u yeelato, ereyada qaar baa waxaa imaan karta adoo aqoontii haya oo waxa weeye maadadii iyo wax walba inay terminologygii waxan wuxuu u dhigmaya Soomaaliga aad mararka qaar weyso. Taas waxaa keenaya markaa in la xoojiyo, baan ku baraarujinaya barnaamijka Dhaxal Reeb inay xoojiyaan ama ay doodo ka qabtaan ama dadka aqoonyahanka sida haddaba ay samaynayaan la sameeyo, in intii la awoodo waxa weeye si ay bulshadu ugu baraarugsanaato loo translate gareeyo ama waxa weeye loo keeno ereyada Soomaaliga ah oo mar walba aqoontaa gudbaysa ku habboon. Markaasuu dhaxalkuna waxa dhaxalkaa reebaana oo waxa weeye macna yeelanaya. Anu qodobkaas aan xoojinaya, aadna ugu mahadsan yihiin, waan soo dhaweynayaa waxa weeye barnaamijkana waa hore waan u ogaa, waan la soconay, haddana waan sii lamalaabay, waan sii dhex jibaaraya. Markaas aad baa u mahadsantihiin, waan salaam salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir hore, agaasimaha Dhaxal Reeb, Wasiir Baafo, ardada jaamacadda iyo macallimiinta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii Dhaxal Reeb waxaad ka dareemaysaan magaca waxa uu ka kooban yahay ayaad fiirinaysaan. Waa laba erey oo isa saaran, waa dhaxal iyo reebid. Tusaale, adiga waalidaa ku dhalay ama laba waalid, labadaada waalid dad kale ayaa dhalay oo kasii horreeyey. Waxaad fiirisaa marka, tusaale, aabbahaa waxaa laga yaabaa in uu joogo, laakiin uu degan yahay guri aabbihiisa uu ka dhaxlay ama xoola aabbihiisa uu ka dhaxlay ama hanti uu aabbihiisa ka dhaxlay. Adiga aabbaha markuu dhinto ama hooyadaa markay dhimato, hantida ay leedahay waad ka dhaxli doontaa. Dhaxal reeb marka maxay tahay? Adiga marka maxaa waalidkaaga maxay kuu reebeen? Waxay kuu reebeen hantidii iyo tacabkii dhididkooda ahaa, ama ha noqoto maal ama ha noqoto maskax ama ha noqoto guri iyo waxa lamidka ah ayaa lagu reebay oo berri adiga aad u baxsanaysid. Aabbahaa hadduu guri kaaga dhinto, meel bannaana ma fadhidid, berri gurigaad soo gelaysaa. Gurigii meelaad degan tahay oo aad aragteen guryahan wada degannahay oo kale ah, dadaa laga yaabaa inay kira degan yihiin, dadna waxay degan yihiin gurya waalidkood uu dhisay ayay degan yihiin. Waalidkaas waxaa laga yaabaa inay waalidkoodii hore ay ka dhaxleen ayaa suuragal ah. Haddii maanta dhiso gurigaas lagu dhaho, Gudoomiye Shariif xalay tiimkii joogaa jooga, waad dareemayseen wiilkii intuu jaamacadda ka qalin jebiyey xafladiisii markuu aaday la yidhaahdo guriga ha ku soo noqonin, boorsadaada sii qaado. Aabbihiis iyo hooyadiis ayaa waxay dhaheen xafladdii qalinjebinta jaamacaddii markuu ka qalinjebinayo oo xafladda u jeedo, wuxuu yidhahda, hooyo aab, waxaan rabaa inaad xafladda ii raacdaan. Marka waxaa la yidhahda, maandhow anaga ku raaci mayne, boorsada guriga kuu taallo qaado, hana nagu soo noqonin. Haddii saas lagu dhihi lahaa, waxaan malaynaa oohin iyo waxaad la baktin laheedba iyo ciil iyo maxaa la yidhaahdaa. Macnaha wiilkaasi aabbihiisa wuxuu dhaxal siinayey isku filnaansho. Aabbahaas hadduu dhinto, wiilkaasi inuusan u baahanin aabbihiisa, uu noqdo dhaxalka aabbihiisa uu ka haray, uu ka reebtay, isku kalsoonaan iyo naftiisa inuu maarayn karo. Waxaan rabnaa marka Dhaxal Reeb, su-aasha koowaad oo laidin weydiiyey ay ahayd, ma jeceshihiin barnaamijkan Dhaxal Reeb ay wado oo kale, iyo su-aasha xigtay oo ahayd sideed oga faa'iidaysan karnaa ama sidee loo heli karaa. Dabcan Wasiir Baafo asagoo Xamar joogo markuu soo baxayay ayuu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhaahday, waxaan rabaa inaan jaamacadda Gaalkacyo imaado oo aan Dhaxal Reeb iyo waxa ay ka shaqayso aan ooga sheekeeyo, si ay u helaan dhaxal jiilalkii ayagii ka horreeyey ee laga yaabo inaanay Gaalkacyo imaan karin, waxa maskaxdooda iyo maankooda ku jiray ayagoo Gaalkacyo jooga, si ay dhaxal oogu noqoto, ay wax ooga ogaadaan taariikhda adduunyada. Markaad fiirisid waa la kala xadaa. Weliba taariikhda Islaamka markaad fiirisid, tusaale Ciraaq maxaa loo weeraray?
Haddaad akhrisaan filimaanta iyo maxaa la yidhahdaa ujeedooyinkii Ciraaq loo weeraray, Ciraaq wax weyn oo yaalay oo maxaa la yidhahdaa argagixiso iyo waxa Maraykan uu ku sheegay ma oolin meeshaas, laakiin waxaa yaalay taariikhdii Islaamka qorneed oo intaasoo kunoo sano la qoray. Buugaagta ayaa meesha taalla, hal xaba kama yaalla haddeer. Dhammaan waxa maraakiib waxaa lagu rartay, diyaaradaha lagu rartay. Maxaa yeelay taariikhda ku qoran waa waxa maanta iyaga ay adduunyada ku maamulayaan. Waxaan annaga lahayn ee jiilkeenna Islaamka iyo dadkeenna ay lahaayeen wey. Annagaa dhaxalkaas ilaashan wayne. Marka inna laga qaato daciifnimadeena ayaa ka imaatay. Berrito marka waxaa imaanaysaa haddii aan ka reeban wayno Dhaxal Reeb barnaamijka ay wado, waalidiinteenna iyo dadkii annaga naga horreeyey aqoontii ku duugneed Dhaxal Reeb pages-keeda intay dad af Soomaali u bartaan. Mid Talyaani af Soomaali ku hadlaya waad aragteen, soo ma? Norwegian af Soomaali ku hadlaya waad aragteen. Inta af Soomaaliga naloo barto in lasoo galo page-ka Dhaxal Reeb oo lasoo akhristo oo berri dhaxalkii annaga aan lahayn nalaga xado oo nalagu maamulo ayaa imaanayso. Marka inaad ku dadaashaan inaad jiilkii idinka horreeyey ama naga horreeyey waxa inta aan awood u leenahay aan kari karno inaan ka faa'iidaysano pages-ka iyo Dhaxal Reeb barnaamijyada ay waddo inaan ka faa'iidaysano, iyo kuwa deegaanka nala jooga ee odayaasha ah ee cinroobay ee maanta aan u baahannahay taariikhdii hore inaan ka dhaxalno, hadday noqoto mid diineed, hadday noqoto mid maxaa la yidhahdaa maadi, hadday noqoto mid dhaqan, intaba inaan aruurin karno oo aan ka dhaxalno inaan isku dayno.